Kulan loogu magacdaray gurmadka iyo garab istaagga walaalaha khasaaruhu kasoo gaareen dabkii dhowaan ka kacay magaalada Qabri Bayax oo 50 kilomitir uga beegan dhanka koonfur bari magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu qabtay hoolka Jigjiga ee ku yaala bartamaha magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, siyaasiyiin ay ka mid ahayd Saharo Odowa oo u sharaxan aqalka sare ee gobolka Minnesota, gaar ahaan degmada 55aad ee magaalada Shakopee, ganacsato dhalinyaro u badnaa oo ka soo jeeda deegaankaas. Waxaana durba hadalka lagu bilaabay in la garab istaago dadka ay dhibaatadu soo gaartay. Siraaji Cali Cabaas oo ka mid ahaa guddiga soo qabanqaabiyey xafladda ayaa ugu horeyn u mahadceliyey dadkii ka soo qaybgalay iyo dadkii dhaqaalahooda ku yaboohay ee muujiyey hiilka.
Marka hore waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan bulshaweyntii Soomaaliyeed ee maanta ka soo qayb gashay xafladdan ama shirkan aan ugu ururinaynay shacabka degmada Qabri Bayax masiibadii dabka ka soo gaadhay. Runtii shacabka Soomaaliyeed, kuwa halkan noogu yimiday iyo kuwa maaragta noo iman doona iyo dhammaan wixii ka qayb qaatay iyo kuwa ka qayb qaadan doonaba iyo meel walbay joogaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii lacag fiican baa maanta noo qabsoontay. Lacagta kasoko waxaanan samaynay saddex guddi oo iskugu jira dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaasha. Insha Allah wixii lacag ee maanta la ururiyey guddigaasaa loo soo dhiibi doonaa. Intaa kasokow waxaan rabaa fariin aan u diro bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan caawimaadda degmada Qabri Bayax. Degmada Qabri Bayax waxay ahayd magaalo soo dhaweysay qaxoontigii Soomaaliyeed muddo ka badan 20 sanana ay deganaayeen. Markaa shacabka Soomaaliyeed meel walba daafaha caalamka ka joogaan waxaan ka codsanayaa inay Qabri Bayax ka istaagaan, wixii ay woodaan ay ku caawiyaan, sababtoo Qabri Bayax maanta u baahan tahay, bulshada Soomaaliyeedna way isku baahan tahay.
Suldaan Maxamed Suldaan Bade oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota balse kasoo jeeda deegaankaas ayaa mahadin kadib waxa uu ku ammaanay guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka sida ay u dadaaleen, wuxuuna u mahadceliyey doorka ay dowladda deegaanku ka qaadatay iyo gurmadka ay la gaartay.
Dadweynaha halkan degan ama dee garanaya ama kasoo jeeda Qabri Bayax runtii aad iyo aad bay muxuu ahaa arrinkaas muxuu ahaa u istaageen sida wax ugu qaban lahaayeen. Waxaan kaloo runtii halkan ugu mahad celinayaa in dowladdu ay markiiba u dirtay khubaro wax ka qabata meeshaas. Dee waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii inaan khubarada lagu joogine in ummadda wax loo qabto insha Allah haddii la yidhaahdo.
Cabdinuur Axmed Daahir waxa uu ka mid yahay waxgaradka deegaanka, wuxuuna fariin u diray bulshada Soomaaliyeed isagoo ka codsaday in la garab istaago dadka maxaysatada noqday.
Waxaan rajaynaynaa inaan si fiican qof kastoo halkaa yimid iyo qof maqanba inaan uga qayb qaadanno.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa lagu ammaanaa doorka ay ka qaataan dhibta kasoo yeera dalka. Khadar Jigre oo ah mulkiilaha xarunta Jigjiga waxa uu warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sharaxaya doorka ganacsatada.
Ganacsatada doorkoodu weliba siiba North America iyo dadkan Soomaalida ah gobolka Minnesota degan, doorkaygu wuxuu noqonayaa in wixii nin kasta uu tari karo inuu taro dadka. Ma aha oo keliya isu imaatankan maanta, kuwo kalena waa la qaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan rabaa dhalinyartii Qarbayax ku soo barbaartay ee wax ku baratay ee soo martay, haba ka soo jeedaan degmooyinka kale, inaan si gaara ula hadlo. Nimankaa waxaan leeyahay, degmadu degmadiinni bay ahayd, magaaladu magaaladiinni bay ahayd, yaan qoys loo eegin oo yaan xaafad loo eegin, laakiin si guud ah looga qayb galo.
Waxaan codsanayaa in Soomaalida meel kastoo ay joogto, maadaama Soomaalida waxaan caan ku nahay inaan isku gurmano, in dadkaas loo gurbado siday hantidooda dib ugu heli lahaayeen.
Baahidu markay timaado waa in la iscaawiyo weeyaan.
Waxaad la baxdaanoo khayra Ilaahay baa idiin oofin.
Goobta ayaa waxaa lagu aruuriyey lacag gaaraysa $36,000 iyadoo ay ka socoto gobolada kale ee dalka Maraykanka. Marka ay soo dhammaato ayaa waxa sharaxaya Siraaji Cali Cabaas oo ka mid ahaa dhallinyaradii soo qabanqaabisay xafladda.
Lacagta markaan aruurino oo dhammaystirno, insha Allah waxaa xigi doona inaan samayno guddi maaragtay arrinta meesha ka dhacday iyo maaragtay mashaqada meesha ka dhacday soo qoondeeya dee iyo dadka sidii wax loo kala siin lahaa, sababtoo dadku waxay iskugu kala jiraan laba nooc bay iskugu kala jiraan, yacni shakhsiyaad lahaa hantida meesha ku burburtay keliya laakiin guriga ku deganaa kiro, iyo shakhsi guriga iyo hantiduba ay ka wada burburtay. Marka insha Allah guddi baan u xilsaari doonaa, marka guddigaas qiimeynta ayna siiyaan baan ku dhaqaaqi doonaa.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.